Waxaa isugu yimiday dad islaama oo ciira keentay meeshaas. Ciirada dadka wada hayda nimay haydo oo dad waa kale gaargaare la yidhahda Isaaq Xuseen Cawaale ayaa xoolahan ama geel leh ama raashiin leh oo sokor loo, bariis loo, saliid leh, macsara leh ayaa soo dhiibay. Annakuna mas-uul anugu ahayn. Inta islaam oo meesha iskugu timid iyo wixii ciira dhibayso ayaa xoolahan aan u keennay. Xawaadlaha meesha jooga ama Cali madaxweynaha joogaana ka mas-uula oon ku wareejinayna.
Dhammaan tolweynaha meesha isugu yimid oo Xawaadle ka wada kooban waa salaamaya. Salaan kadib, xoolaha waxaa noo soo dhiibay nin Isaaq Xuseen Waala la yiraa. Marka waxaan u wadnaa tolka meesha jooga, waxaana ku wareejinaynaa nabadoonkeenna haddaan beesha Maxamuud waxaa leenahay Xasan Barro, Xasan Maxamed Guure, asaan ku wareejin doona Xawaadle weyne.
Walaalayaal, inteenna islaama oo walaala oo ehela oo dirisa oo soo gurmatay, geelaan waxa soo sadaqaystay iyo raashinkan faraha badanoo meeshaan yaal nin la yidhaha Isaaq Xuseen Cawaale Fiidow, kuna abtirsado niman la yidhaahdo Maxamuud Xagaley, Maxamuud Xagaley la yidhaahdo oo Xagaley Maxamed gadaal u galo, Cali madaxweyne gadaal u galo. Ninkaasaa soo sadaqaystay. Intii islaama oo ama hadda imaqlayso ama u jeedaa, horta waxaan ka codsanayaa ninkaas inay duca u dhaafido. Wax badan oo qiiraa oo mataqaanaahay xusuus badan uu muujiyey sharafka islaamka ama Xawaadle ama Cali madaxweyne ama Maxamuud Xagaleygu ka dhashana sharafkooda aad uu u dhisay. Waxaan rabnaa intii islaam oo ninkaas ama dhadhimido geelaas Ilaahay calaf u gelsho ama u jeedaaba inay ninkaas u ducaydo. Horta codsiyaan u ah marka koobaad. Marka labaad, xoolahaas ama raashin leh ama geel leh oo ninkaasu soo sadaqaystana, annagoo ah Maxamuud Xagaley ayaan waxaan ku wareejinnay oon mataqaanaa hadda markhaati ka noqonaysiin inuu ku wareejinno dadka mas-uuliyiinta oo Xawaadlaha ama Cali madaxweynaha oo kaydka iyo saanadda iyo saadkaba mas-uulka looga dhigay ayaan annaguna ku wareejinaynaa. Waxaana ku wareeji doonoon midigta loo geli doonaa, asaguna midigta ku wareejina nabadoonka la yidhaahdo Xasan Maxamed Guure.
Waxaan ka nimid deegaanka Ceelgaal ilaa Beledweyne. Waa gurmadaan ku nimid. Waxaan qayb ka nahay dhiig joojinta ninkaas walaalow soo sadaqaystay. Ninkaas magaciisa waa lagu noqday, waa la sheegay. Anagu hadda sheegi maa Garaar Xuseen Cawaale waaba la yidhiba. Dadkuna intiisa badanaa way yaqaanaan. Nin reer Hiiraano weyn oday waaye, ninkaa khayr Allaha siiyo. Laakiin anigu waxaan uga duwanahay, waxaan leeyahay dagaalku waa socoyaa, ma aha beriga keliya. Sidaanoo kale inuu garab istaagga u sii wado inta gurmadkan lagu jiro, inuu sii wado Garaar Xuseen Cawaale ninka la yidhaha. Kolley miidiya naga arkaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajo ka qabnaa inuu gurmadkan sii wado.
Haddaan ka horna ninkaanu deeq waa keenyey, haddaan kadibna waa keena, haddaana deeqaan badanoo keenay. Waa nin u dhashay islaama oo u dhashay waddanka Hiiraan oo ka mida ummadda islaamka ah oo walaalahoo ciiradiyo dhiiggu ay haydo. Waxaan leeyahay khawaariija ninkii ku dhintana janno Alla ha geliyo, ninkii wax ku dilana janno Alla ha geliyo. Ilaahay idankiis ninkaas deeqaan la baxayna Ilaahay idankiis meesha uu ka soo bixiye kama tabo. Ilaahay wixiisa ha u barakeeyo. Inta hadda markanaydo ehelahoo islaamahoo nuuc walbanana oo ku daawoobaydo ku deeqaydana Ilaahay idankii Allah u daaweeyo. Ilaahay aan ka barina waxaa loo keena xoolahaas in cadowgaas lagu bixiyo, kuwa bixiyana Allah ka dhigo.
Geelaan waa la keenay, ninkii keenana waa la sheego, waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka Ilaahay maalka siiyey oo isaga la mida oo reer Hiiraana oo Xawaadle ah oo Cali madaxweyne ah, sidiisoo kale inay muujiyaan, sidiisoo kale inay muujiyaan. Isagana maho, isagana waxaan ugu ducaynaynaa beddel khayr qaba Allah siiyo, meeshuu ka soo bixiyana Allah barakeeyo. Kolley Xawaadle u ducaynaho, Caliya u ducaynaho, ummadda islaamka reer Hiiraanha u ducaynahay, Allah waa aqbalaan leh. Marka warkeennu wuxuu ku kooban yahay dadka reer Hiiraan ama Xawaadle dal iyo dibad meeshay joogaan sidiisoo kale Ilaahay maalka siiyey inay sidaanoo kale u garab istaagaan. Intaasaan ka codsanayaa.
Wadaadkaas waa loo duceeyey, Allah u aqbalo. Inta ka dambaydaana ducaan ugu darayna. Waa la sheegay inuu ahalka yahay, inuu raxinka yahay iyo odoga dhalay iyo cidduu ka dhashay iyo waa la sheegay. Waa u ducaynaynaa leena, Allah u aqbalana waa leena. Tan kale waxaan dadka shirko kula ahay ficilaa keenay Tawxiidow taraab kaama dambeeyo. Ninka caqliga leh iyo ninka waxhaysta inay saanoo kale u tagtaa la rabaa. Anigu haddaan u malaymaa nin la mida in la heli doono, laakiin ha laysku dayaan leenaha. Dadkii Ilaahay khayr siiyey oo dalkii dibadda joogaa, dhiiggii walaalahoodaa maqan, dhulkoodaa la booba. Anigu ninkaas intaasna dardaarankan ka leeyahay, duulka keenayna dadka ka guddoomahaan ku jirnaa, dadka u duceynahaan ku jirnaa, aadna waa ugu qanacsannahay.